Waxaan ka tacsiyeynayaa dhibaatadii masaajidka Daarunicma ka dhacday oo masaajidkiiba la burburiyey, culimmadii ku jirtay iyo dadkii ku cibaadaysanayana dhibaato loo geystay, argagax la geliyey. Daahiradaas waa daahira faasida, waa muuqaal faasida oo caalamka uu la yaabay. Dowladaha islaamka markii ay arkeen daahiradan ama dhacdadan, waxaa weeye waa dhacdaa caalamka, alawdaac alraahina fi lbilaad, alawdaac alfaasida fi lbilaad way dhacdaa, laakiin wax lagu jimeeyo ama lagu cabiro aragtidan caynkaana ee dad magac islaam sheeganaya ay masaajidihii ay dhulka dhigayaan waa weli caalamka aan soo marin. Waxay soo martay oo kaliya xilligii Tataarka. Tataarku qoraxda markay dhacaysana qoraxda ay caabudaan ula jeesanayeen, markay soo baxaysana qoraxda markay ka soo baxaysana guduudkay caabudayeen. Haddii markaa ay yihiin dad islaama oo islaamnimo raba inay ummad ay ku hogaamiyaan, ma noqon kartaa inay masaajidyihii dadka Ilaahay ku caabudayeen in la tirtiro? Ma masaajidyo kaley dhisi rabaan? Mase masaajidyaha dhamay inkirsan yihiin? Mase Ilaahay in la caabudaysan diyaar u ahayn? Ilaahay in la caabudo diyaar uma aha. Ummadda rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa marka uu diraayo oo uu diraayo qaryo ama tuulo ama beled uu diraayo, waxau dhihi jiray: ha gelinina habeenkii ilaa aad ka ogaataan, ama ha gelinina beledka ilaa aad ka ogaataan in aadaan ka dhacaya in kale. Aadaanka lagama aadaami jirin meel aan masaajid ahayn. Waxa laga aadaami jira waxay ahaayeen masaajidyada. Masaajidyada marka laga aadaamo, aadaam ka dhaco beledkaas, duulaankii iyo caskartii lama soo gelinaynin, waa laga celinaya. Maxaa dadka deganaa islaam ah. Hadda waxay noqota marka inaynan masaajid ayna ictiraafsanayn, inaynan islaamnimadii codkii lagu hadlayo ictiraafsanayn, inay calaamooyinkii ama shacaa'irta islaamka oo masaajidyaha ugu weynaawiin oo shacaa'irta islaamka ah oo Ilaahay uu yidhi: waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluubi, ay dhulka dhigaan. Shacaa'irtu dadka laabtiisa ayay ku xidhan tahay, Ilaaha lagu caabudaa. Waa meesha qura oo in laysugu yimaado oo diinta lagu barto oo lagu dukado oo qur'aanka lagu aqriyo oo qur'aanka lagu bartaba awla ah oo loo dhisaba. Maxaa loo dhisay masaajidda? Waxaa loo soo dhisay cibaada loo soo dhisay. Haddii marka khawaarijtii ay fikradoodii ay naqatay dadkan gaala ha naqdaano iyay masaajid isugu imaan, waa ka adkaa karaysaane, kama adkaa karayaan. Hadday ku raadinayaan inay khalabo helaan ama awood ay helaan, masaajidka hadday dumiyaan masaajidyaha inay khalabo helayaan, khalabo ma helayaan. Sabab Ilaahay la dagaalameen, Ilaah bay la dagaalamo hayaan. Maxaa yeelay masaajidda yaa leh oo lagu magacaabay masaajidda Ilaaha yaa leh. Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axadana wuri Ilaahay. Masaajidda Ilaahay yaa iskale, waa lagu cibaadaystaa, Ilaaha lagu caabudaa, waa maxalulcibaada waaye, waa maxalu ijtimaac, waa maxalu tacliim. Intaasoo dhan ayay muslimka u tahay. Ummad walbana waxaa lagu qiimeeyaa masaajidyaheeda iyo qur'aankeeda iyo cilmigeeda iyo tacliinteeda diinta islaamka intay ka taqaano ayaa lagu qiimeeyaa. Ummadda Soomaaliya waxay ku qiimaysan tahay inay qur'aanka xaafi tahay, waxay ku qiimaysan tahay inay cilmi badan ay yaqaaniin culummadooda, culummada caalamka, culimo caalamka laga yaqaano ay qabaan, culimo caalamka laga yaqaano ayaa ummadda Soomaaliya ku jirta.
Tartamada Qur-aanka marka la galana, culummadii Soomaaliya, ilmihii Soomaaliyada hormaray. Haddii marka la yidhaaho dhaqanka Islaamka ha lagu dhaqmo, haddii la yidhaahna, culummada Soomaali iyo shacbiga Soomaali waxay diyaar u yihiin inay masaajidyaha badshaan, masaajidyaha kordhiyaan, inay masaajidyaha qurxiyaan, inay masaajidyaha calaamooyin ay u sameeyaan, inay u sameeyaan minaarada u sameeyaan, inay u sameeyaan isgaarsiin muwasalaad oo shacbiga dhegihiisa ku shubi karta, kici karta xilli walba, oo tusaalay karta xilliga, xilliyada salaadaha, xilliyada muxuu ahay Qur'aanka, xilliyada la tukanayo. Haddii marka taas in laga baabi'iyo oo laga tirtiro ay Shabaab sameeyeen, waxaan u malaynayaa awel markaan intii ka hore waxbaa lagu magacaabi jiray, waxaa lagu magacaabi jiraa khawaarijta. Khawaarijtii oo dhan waa soo martay, ilaa Sayd Cuthmaan dilkiisa ka soo bilow, Sayd Cali dilkiisa ku soo xeji. Khawaarijtii faraha badneed oo mutataaliyaad ah oo asaariqada kuwa la yidhaha ay u xumaayeen oo dagaalada ba'an ka dhigta caalamka Islaamka waa soo baxeen, waa jireen, laakiin wax masaajid ku saabsan haba yaraatee farma saariin. Masaajidyaha waa ku dukanayeen, dadka ku dukanayana waa ictiraafsanayeen. Hadda marka waxay noqonaysaa annaga oo islaamnimo doonayna, annagoo doonayna sida ay wadaan hadda nimankan Shabaabkaa, annagoo islaamnimo inaan ummad ku hogaamino rabna, annagoo doonayna inuu dadka Soomaaliya islaam ahaado, wixii aan idiin sheegi jirna waa been. Hadda markhaati ka noqda, islaamnimadiinana ma rabno, meelahaad ku tukanaysiinna ma rabno, idan mana arki karno, mana isu imaan kartiin. Kulligeen idinka masaajidana dhulkaan idin dhigaynahay daliil u tahay. Waa midda maanta ay ku tusaa falkooda uu ku tusaalaynayo, ficilkaa ku tusaalaynaya, ma inkiri karaan. Maxaa yeelay haddii la laakiin hadday yidhaahiin hal qofaa waalan ah waxaan sameeyey, waana ka cudur daaranaynaa, inay hadda yidhiheenna u malayn maayo. Maxaa yeelay hadda muddo hadda caawa aan joogno waa iyo waktiga warkana soo gaaray, wakti baa u dhexeeya. Ma maqlin ictidaaraad inay sameeyeen oo iyaga ka cudur daarteen xaaladan jirta ay ka cudur daarteen. Marka ummadda Soomaaliya ha ogaato, ummad diinteedii ewel waxaa la oran jiray diintay qayb ka haystaan, diintay ku dhaqmayaan, diintay muxuu ahay ummadda Soomaaliya uga mid yihiin. Dadka Soomaaliya ha arkaano, marka indhahooda ha ku arkaano, ha fiirsadaano Masjidka Daarunicma oo ku yaala xuduudda Shabeelle, ku yaalla xuduudda Shabeelle aakhirkeeda ku yaala. Ha ogaadaano dadka inay arrintaas aan islaamnimo looga jawaabi karin, oysan islaamnimo aan samayn, waana samayn, islaam maana nahay, aysan muuqaalku soo saari karin. Hadda ficilkoodiyaa la soo saaray, laakiin sooma saarin ayaga inay ku khaldan yihiin amay sax ku yihiin, weli sooma caddayn iyaga. Laakiin ummadda Soomaaliya ka markhaati ah, caalamkaa ka markhaati ah, dowladihii islaamkii baa loo cardiya, loo bandhigay, waa la tusaaleeyey, meediyaha lagu tusaaleeyey, wuu arkeen, kulli jawaabay ka bixin doonaan. Jawaabka annaga aan ka bixinay ka bixin ay ka bixin doonaan mid ka mida, ama ha la su'aale ama yay la su'aali, waa ka hadli doonaan. Liannahu dhacdada hadda ka dhacaysa Baytulmaqdis maalin walba waa la sheegaa, masaajidyaha Falastiin waa la sheegaa. Hal masaajid haddii caalamka maanta laga taabto ama laga jijibiyo, ciddii samaysay waa la og yahay, meediyahana lagu caddeeyaa, waana la cambareeyaa, waana laga biri noqdaa. Intii ay khusayso degaankaas iyo hawsha ay khusayso way ka biri noqonayaan. Dadkii degaanka birihii ka noqonayaan hadday yidhaahiin dadka degaanka iigaa sameeye, qoladaasaa sameeye, raalli kuma ahayn annaga, iigana biriyaan ka dhahay, xoogay ay ku kharibeen masaajidkaas.
Hadday yidhaahiin waa loo ictibaarina, waa loo qiimaynayaa weliba. Marka ummadda Soomaaliya ha ogaato, annaga hadda marka warka uuna soo gaaray, marka waxaanan joognaa magaalada Maka oo barakaysan. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa ummadda Soomaali inay isqaybiso. Maxay isku qaybinaya markay sheegaysaa? Waxay isu qaybinaysaa inay nimankaas la difaaco oo dalka iyo diinta laga difaaco, waa qodob. Ficilkoodii in laga biri noqdo oo la yidhaha ficil islaamiya ma aha, islaamka uu ka baxsan yahay, la daba dhigo, labo. Raalli kuma nihin, mana arki karno wixii ficilkaa sameeyey iyo wixii ku dhaqmaaya iyo wixii soo diray iyo wixii falkaa faraha la galayn, beriyan ka dhahay in la yidhaaho. Marka arrintaa saasay taagan tahay. Xukuuma kuma xira, dowlad kuma xira, iqliim gobol kuma xira, muxuu ahay magaalo kuma xira. Hadalkaas waa wax ummadda Soomaaliya inta qaangaarkaa oo caqliga leh maanta inay arrintaas kabiri noqoto oo ay sheegto. Haddii kale qiyaama waa la isweydiiyaa, nimankan saan wax u sameeyey maxay ahaayeen? Naasay ahaayeen. Ma raalli aad ku mase raalli kuma ahayn? Haddaad raalli ku ahayn, maka biri noqotay oo biriyaan ka ahay qoladaas ma caddaysay? Ma cadday, maxaa cadday weysay? Marka arrintaasaa nahaysa. Haddaba biriyaan ka nahay, ummadda Soomaalina biriyay ka tahay, culummada Soomaalina oo anoo maanta xaramka jooga ayaa ku hadlaya magacooda oo arkay ficilkan ficil diinta meel ka soo gelaya haba yaraatee inuu ahayn, ficil hadmu diin, diinta dumiskeedii iyo baabi'inteedii, ciribtirkeeda ficil ku saabsan inuu yahay, nacayb ku saabsan. Waxaana garanayaa meelihii aad iyo aad loogala dagaalamay oo lagu baabi'iyey ee ay ku baaba'een inay ka mid tahay magaaladaas, oo weliba xataa camaliya intiqaamiya aarsi ahaana ay ugu jirto. Waa garan karnaa inay arrintaas ku jirtana, waa garan karnaa. Waa mahadsantihiin. Markaa Shabaabna waxaa laga rabaa, iyagoo aan ognahay inay idaacada leeyihiin, iyagoo aan ognahay inay hadlaan, inay arrintaas meel iska saaraan. Hadday iska saari waayaan oo arrintaas ama khaladaan galnay ahaa wayso, waa markay baabuurta iyo dadkii dhaceen baabuurta waxeeyeen, waa sheegeen, waxay khaladaan galnay. Haddii shala baabuur iyo dad aad inta gubtay aad ka cudur daaratay, maanta masaajid miyaadan ka cudur daaran karin? Lacnatullaahi cala shayaaiin, lacnatullahi cala shayaaiini wa acwaanihim. Ummadda Soomaaliya ha raalli noqoto, kuwaasna Allah ka hol wareejiyo. Ummadda Soomaalida isku ur ay kula dagaalanto, laab ay kula dagaalanto, oy wixii xun isaga saarto, Allah waafajiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.